19 iyo 20 Garxajis badan baa laga soo iibiyey, naga soo bedela. Sida libana damaynu bedelo, waa kuwan Ciro diidanay dadweynihii qaarkood. Misaan adduunka miyaad aragta Arsenal oo ku odhanaysa number 9 naga soo bedel Manchester United, Manchester United oo leh kaa naga soo bedel, taas oo kale taa naga soo bedel? Waayo, tiimkaa dhexdiisaa wax bedela, waxna haystaa, laakiin tiimka kale hadduu ku dhaha wax naga bedel, macnuhu maxay tahay? Markaa number 6-ka difaaca igu jiray naga soo bedel, number 9-ka weerarka qaadaya naga soo bedel. Markaa horta aragtidii ku salaysnayd Kulmiya iib geynayey waxaa iibsaday qeyb tijaarteeda ka mid a, waxaa iibsaday qeyb siyaasiyiinteeda ka mid a, waxaa iib geynayay qeyb xaafadeeda ka mid a, waxaa weerar weyn kusoo qaaday siyaasiyiinta ugu waaweyn xaafadayada, ehel iyo qaraabadada ugu xiga, oo iyagu markaa iib geynayay oo caruurta la iib geynayay oo Kulmiyana iib geynayay. Hayinku wuxuu ka dabaashay xaaladda xaafadii kaga socotay guud ahaan siyaasiyiinta Garxajis iyo shacbiyadeeda. Aragtidii markaa aan iibinaynay waxay ahayd: yaa la bedelayaa? Ma number 9-ka siyaasadda, saaxadda siyaasadda safka ugu horey taagan ee 44 keensadee Somaliland keensadee hayinka dadka isku wadaa? Siyaasiguna waa inuu wax bixiya, gacantana ka faxalaa, ee aan doonaynin dollar iyo diinaar, ee han siyaasadeed le dalka inuu xukumo, ummadana mideeyo, darajana gaadhsiiyo, dadkana wax u qabto, ayaa bedelaad mudan. Casharka ugu dheer waxaan u gelayay beeshayda Garxajis, gruubyada, WhatsAppyada, odayaasha. Casharka ugu badan waxaan u gelayay siyaasiyiinta waaweyn iyo ragga ugu macruufsan beelweynta Garxajis, oo infact maanta dee sacabka xaajiga saa leeyihi dhammaantood ayaa ma wadi karo, ma hagaajin karo, haddaa maadaa wadi karaa. Marka taladaa waxaan idiin siinayaa xaajiga Doctor Ciro la yidhaahdaa waa nin ka dabaashay taa xaafadda, ka dabaashay ta dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 44 keenay, yidhi dhiigga ee kursiga ku raadin maayo dhiigga dadweynahayga. In fact, 2017 shirkii beesheeda waxaa kasoo baxay dagaal aanu qaadnay. Majority-ga iyagu dagaal bay doonayeen, laba nin baa dagaalkaa diiday. Waan fadhiyey shirka Hotel Ambassador, kii xisbiga maaha, kii beesha. Majority-ga beesheeda ganacsatadu way isyar nabtay, way aamuseen, isku daawadeen, laakiin intii kale talinaysay ee madax dhaqameed iyo cid walba lahayd waxay go-aansadeen dagaal oo ay yidhaahdeen ma yeelino, aqbali mayno kursigaana laga boobay, waan dagaalamaynaa. Inuu Ciro markaa wuu aamusay, saas u eegay kooxdii tiri dagaal, kooxdii ganacsatada ee aamustayna sidaas u eegay. Anigu aqoon uma lihi shaksiyana oo inta meesha fadhido ma fadhiyin, laakiin dee dadkii malaa qofkii ugu daayarahay meesha fadhiyaan ahaa baan filaya. Deetana waan kacay. Mar ganacsatadii baan eego hantidii doonaysa, marna qolooyin madax dhaqameed oo cimaamada turtuuraya iyo qolooyin daydaygii oo le qoryaha la gurto. Haddana waxaan eegay wejigii xaajiga, mid baa markaa igu soo dhacday. Waan kacay, waxaan halaysiiyo, gacantaan taagay. Anoo taagan baan yidhi weliba halaysiiyo, gacantiina ay taagantay halkii qofku fadhiga gacanta ka taagayay ayaan dee iska malaa yar yaroo dictaatoriyada igu jirtee lay doqon isog baanay. Waan kacayo markaasaan sidaa idhi on gacantaydii sare u qaado. Saas waxay ninkan inqilaabka wadaa qolo xoogay aanaan isgaranayn malaha. Deet waxaan war mid ma idiin sheega haa. Axmed Siiraanyo iyo Muuse Biixi iyo Faysal Cali Xuseen intuba waa kelmad qoran oo meeshay taallaa, intuba waxay ka wen yihiin Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 44-na waa keena kursigana mar buu ku garnaqanayaa in laga qaaday. Haddii aynu saaka burburino kala soconiyana wax kula, laakiin haddaynu saaka nabadgelyo qaadano oo aynu kursigaa banayno, Siiraanyo isaga ka da-weyn baa ka tegay iyadoon Habar Jeclow kala hadhin maal iyo adduun iyo dhaqaale. Mar hadduu ninku Siiraanyo da-du ku tanaasulay uu ka yariyey, Ninka saaka kursiga aynu uga tanaasulayna Muuse ahaana uu ka da'yaryey, Faysalka halkaa soo taaganee shandadiisa sitana uu ka da'yar yahay. Sababaynu diidna garan mayno. 44-ka ayaynu ka kordhinaynaa oo ahayd ka baydhay Muuse Bixi oo lala tartamayay isagoo 40% iyo afartii halkaa intaa ka baydhay. Horta waa haynaa, waa cod ka dee ka leexday Muuse Bixi. Inta kalena aan doonno 5 sanana hal maaha. Haddii Siraayo da-daa fadhiyey oo bariga fog ka yimi intaa u tanaasulayay, maxaynu u duminaynaa daaraheynaa? Soo maqlaysaa? Marka dadku wuu isyar egeega, dadka hadallada qayaxaan markaba dhiibay qadimana waa qoladii ganacsatada ahayd iyo dhoola cadeeyeen. Iyagu waa deyntay doonayeen, naqas baa kasoo baxay oo dadka waxa ugu nugul dadka hanti haysta. Markay baashu qalqasho, dad qofo qof ka xayraansanyana habi wey, hala dagaalamo oo dee markaa hala dagaalamo. Ina Ciro go-aan baa meel u yaalay. Shirkan iyagaa qasbo soo fadhiisiiyey, Garxid soo xalaysanoo hala soo fadhiisto, maal iyo naf iyo dee adduunya baa kaga baxday oo dee hantidiisii sidaa ugu wada shubtay. Deetana ina Ciro uu kacay, wuxuu yidhi: "Dhiigga dadweynahayga kursigan qiimaba iguma fadhiya haddaan dhiiggii dadweynaha ku daadinayo." Horta habeenkan caqliyadda ina Ciro iibsaday habeenkaasay ahayd. Soo baxay, shirkii xisbigaa la isugu yimi, Somaliland oo dhami fadhido, waa kii uu kaga dhawaaqayay aragtida. Qoladii xisbigaa la weydiiyey marka iyagana waa la hadlay. Halkan waxaa fadhiyaa ninkii xogeeyaa guud u ahaa, Xabiib Timacad, Ismaaciil Sanyare, muxuu ahaa, waa la badan yahay dee. Somaliland oo dhan baa markaa howlkii labaad gashay markii shirkii dee beeshu iyadu kasoo baxday. Qoladii xisbiga iyagana la dhegeystay, qadar ii dheh iyo qadar ii dheh, qadar ii dheh iyo qadar ii dheh. Qoladii xisbigu dee waa beelay ka kala socotaaye, beelihii kale iyagu nabadgeliyay dee yidhaahdeen, qaarna way aamuseen. Xabadii Garxajisa xanaaqsanayd xisbigii bay ka dhex kacdaayo, way silowda, waxay garan weyday meesha inay xisbi tahay oo aanay bahashu dee tii beeleed ahayd. So tii beeleedna jaanis umay helinoo dee yaroo kooban baa gashay. Deetana Cabdiraxmaan baa dadkii markuu dhegaystay ayaan is idhi talooyin buu qoranayaa, saasuu yidhahdaa, laba nin go-aan u yaallo. Inamadii saxaafadda dabadda joogaa layidhi soo geliya. Hadda ashahaadta tala kuma darin, qof wax ma raacin, qof ma samayn, waa dhegaysanaya. Qoladii xagga waa soo dhegaystay, qoladii xaggan waa dhegaystay, qoladii kale waa dhegaystay. Dadkiiyo yaabanoo la odhan doono go-aankan oo qaadanaya markaa muxuu yahay unbu ayar iska yidhi xaajigu. Hadda hoolkii isaga xagga ahaa haaf dagaal buu ahaa. Aniguna markaa waktigaa baro dagaal maan ahayn oo beentu waa xaaraan. Intii aan idhan waa intaasoo markhaatigeeda joogo, waydan waraysan doontaa. Ina Ciro u kacay, wuxuu yidhi: "Muuse umaan tanaasulina, waxaan u tanaasulay Somaliland, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u tanaasulay." Haddaba maqlaysaa, damcayga siyaasigana waddo dhiigle oo qodxale ku raadin maayo. Ina Ciro damciisii siyaasiga waddo bilaa qodaxa oo bilaa dhiiga oo bilaa godoba uu nadiif ka yahay ayuu kursigiisa ku helay, oonu dooc iyo dareen dhib dalka ka dhacday akhriya adduunta toona midna aanu gacan ku lahayn oo kitaab jaamacayga ku marayo ayuu nadiifa ayuu kursigiisii ku hantay. Saa kale wuxuu ku dadaalaya inuu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed midaysto oo uu wato. Horta ninku waa ninkaa macaan ee idiin wanaagsan ee maalintaana go-aan fara badan oo qaldan u diiday beeshiisa iyo in badan oo runtii xisbiga ahayd oo qaylinaysa oo xanaaqsanayd oo aragtidaa diiday oo kasoo horjeeday. Wejigiisaana ka dareemay, anugu nabad sugid baan ahaa, nin ikhtiyaar nabad sugid aada u dareemay baan ahaa. Ganacsatadii baan dareemay guuska ku jira oo de waa nimankii la doonayo wax fangareeyaan haddii dagaale la doonayo. Wejigii ina Ciraan saasaan eego, meel kasta soo fadhiyo, qac baan laba jeer ku siiyey. Saan go-aanu gaadhay buu idin weydiinayaa. Soo ninkan Liibaan go-aankiisa ma aragtid? Haa, ninkan dagaal diyaaru maaha.
Aniga markaa dee kacaya, aniguna taydii go-aaminaya. Haddaa fahanteen. Marka dadka kale oo dhan way iska xiiqsanaayeen. Ina Ciro meel baa waxa u yaalay nabadgelyo iyo darajo iyo qiime iyo inuu ummadda hogaamiyo, leadership. Ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay habeen ma seexdo, 4ta habeennimana u shaqeeya, duhurkiina u shaqeeya. Inta kalena kitaabka Qur-aanku Ina Ciro sidaa u akhriya. Haddii aad u gashaan dadka ugu dhadhow, 4ta subaxnimo intuu kaco kitaab Qur-aana sidaa u akhrinaya, u daliilinaya, u fadhiisanaya. Beesha inta ugu badan ee lagu dhaliilayay siyaasiyiinta beeshayda ugu waaweyn, hogaankaagii waxa gacanta ku haya beelihii kale Somaliland. Axmed Siilaanyo waxaa hogaankiisa gacanta ku hayay bay ku dhali lahaayeen Garadag. Hogaanka Subeer Awalna guddidii 21-ka ahayd ee Hodheel Mansuur fadhiday. Dabeecadda Ina Ciro waxay ahayd inuu dal midaysan keensado. Aragtida qabiilka ku salaysan ee xanafta ku salaysan ee kala riixriixaye, guddi adiga kuu shaqeyso reerkiinaa keenso. Madaxa campaignka imka waxa uu haya waa ka muraaqibiinta, waxaa loo qaybiya 4.5. Shanta gaadhe ka horeeya waa Habar Jeclo, shanta halkan ka socda waa Arab, shanta halkan ka socda waa Gadabuursi, shanta kale waa Habar Jeclo. Dadka hagaya ee hogaansanaya ee wadanayo ee la dhoof dhoofaa waa beelaha kale Somaliland. Wayna yartay siyaasi kale oo intaa sameynaya. Marka laga tago xukuumadda iyadoo 4.5, nin xisbi gacanta ku haya oo sidaas soo sameeyey way yartay, ilaa uhda ugu hooseysa inuu kala hadlo beelaha Somaliland ee kale, talada iyo tusaalaha qol lasoo xidho, Cabdilqaadir Jirdow, Ismaaciil Yarow, Abiib Timacdow, hebel kalow, Cabdalla Sandheerow, Arabow, Gadabuursiyow, ummad gudaha la galo oo qabiil walba cidi ka joogto ayuu go-aan ay wada leeyihiin meesha kasoo saara oo tala iyo tusaale ku dhisan. Marka waa nin wada tashiga ogol, waa nin og wax wada lahaanshaha, waa nin og dadkan dalkan inuu ku dhisaya axdi qarameed, sasabaad, diblomaasi.